Kitaabkan la magac baxay Maalin Walba Farxad, ku jirto 100 duco ka badan oo aad u baahan tahay maalin walbo, halkeen ka helaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclay meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la soo gaaray maalintii bishaarada. Marka shalay Arbaco waxaan idiin sheegay kitaabkaas inuu soo baxay, waxaana idinka ballan qaaday maanta oo Khamiisa inaan idiin soo gudbin doono kitaabkaas meesha laga helayo. Su-aalaha ugu badan oo lii weydiiyey waxay ahayd: kitaabka halkeen ka helaynaa? Jawaabteedana maantana idin haya, insha Allah tacaala. Kitaabkaas dadka ugu horeeya oo nasiib u yeeshtay waxaa waaye reer Nairobi, Kenya. Kitaabka meesha ugu horeeya oo book fair loogu sameynayo waxaa waaye Nairobi, magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Soomaalida reer Nairobi, insha Allah tacaala waa idiin soo ziyaaran doonaa. Maalintaa idiin soo ziyaaran doono iyo meesha qaacada oo buugga lagu furi doono oo ka heli doontid waxaa idiin soo sheegaa insha Allah tacaala xalaqada soo socoto markii la diyaariyo. Laakiin bishaarada idiin haya waxaa waaye reer Nairobi, Kenya, dadka ugu horeeyo oo nasiib u yeeshtay kitaabkan inaad gacanta ku qabsataan ayaa noqonaysiin. Ilaah dartiisaan idin jeclahay, jannadan Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Reer Nairobi, waxaa idin laga rabaa marka idinkan insha Allah tacaala inaad timaadaan meesha oo buuggan aad ka faa'iidaysataan. Khayr Allah idin siiyo. Waa wada kulmi doonaa insha Allah tacaala face to face marka ugu horeyso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.